Aniga iyo qolo aanu asxaab nahay baa waxaanu keennay dooni, doonyaha waaweyn ah oo shamiitahan keenna, laba markab oo shamiitaha nala ka daba keenaa. Shamiitadu markaa waxay maraysay $5, $2 baa laga dhigay. Bahashaydii oo dhagax noqotay oo bahasha ku ortay ayaanu meeshii isaga dhaqaajinay oo aanu khasaarnay annagii oo dhan iska dhaqaaqnay. Taas wax matelkaas waxaan u keenayaa, sharikaduhu waxay ku talagelayaan monopoly bay dadka ku haystaan, deegaankana ku haystaan, guryahana. Haddeertaan dalka waxaad ogtihiin Soomaaliya siday u dhan tahay, recession baa ka jira, dhaqaale burbur baa ka jira, dhibaataa ka jirta, faamiliyadii waa noolaan la'yihiin. Guriga villada ah ee Garowe ku yaalla ee qofka danyarta ah ee aan awoodin maalintii a day inuu $2 helo, haddii bishii $50 loo keeno, ka warrama? Waa dhibaato weyn. Ninkii yidhaahda dadkaasaan u danaynayaa masaakiinta ah, bishiina waxaan ka qaadayaa $5 ama $10, kanaa wuxuu dhahayaa maya, 0.01 baan ka dhigayaa si uusan ninkaan suuqa usoo gelin. Madaxda iyo dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo heer mujtamac iyo bulshaba, marka hore waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaan, maadaama hadda dee dadkii kala tegey oo salaada la aaday, qaar ay aadeen, intayadii musaafiriinta ahaydna aan meesha taagannahay, bal dhowr qodob ayaan rabaa inaan dul istaago, maadaama anigu aan ahay nin hadda dalkii ka yimid kana warqaba sida ay u shaqeeyaan korontooyinka iyo biyaha iyo sharikadaha, iyo dhinacna ganacsadan ka ahaa, dhinacna siyaasaddan kaga jiray. Marka waa ku khasbanahay inaan sharikaddan aan dhowr kelimadood ka iraahdo haddii aan la yidhaahdo. Qodobka koowaad, horta magaalada Garowe aan ugu deganahay. Garowana waa koraysaa maalinba maalinta ka dambaysa, waxaa fuulaya, waxaa ku kordha guryo badan, waxaa ku kordha dhismayaal, waxaa ku kordha mujtamac, kuwa gudaha magaalada ka shaqeeya iyo kuwa magaalada banaankeeda ka yimaada oo usoo shaqo taga, hadhowna ka taga, intaba way isugu jiraan mujtamacu ku nool. Gaalkacyo lafteedaan ku noolaa, iyaduna populationkeedu waa korayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Dhismayaasha guryuhuna waxay u socdaan si aadan malayn karin, macnaha sanadkii ay aan waxba ku kordhin, 20% waa ku kordhaan guryo dhismayaal oo cusub ah. Mujtamaca yimaada oo ka shaqeeya ama ganacsiyada ka abuurana 25%, 30% waa ka badan yihiin a year inta kusoo kororta. Boosaaso iyadu waa xaruntii ganacsiga, dadkeeda iyo mujtamaceedu maalintii markay u yar tahay waxaa soo gashaa 100 ilaa 150 gaari oo isugu jira baabuurta xamuulka iyo baabuurta, ma garanaysaa, dadka shacabka daabusha. Dadkaasi ganacsiyay meesha ka qaataan, badeecaday ka gataan, warshadaha meesha ugu yaalla, shaqooyin ayay ka abuuraan. Korontada magaalada Boosaaso ku jirta dhowr sharikadood bay ahaayeenoo hadda waa la mideeyey, ay beri dhoweyd sidan ka warqabo waa la isu keenay, laakiin still weli korontadu way sarreysaa, aad bay u sarreysaa. Magaaladaasina waa magaalo ganacsi. Dadka 3 biloodna way xagaa baxaan, inta kalena magaaladay ku nool yihiin. Gurigii aan koronto, gurigii aan AC ku jirin laguma noolaan karo oo waa laga xagaa baxaa. Haddii AC la geliyana, AC-ga halka xabo ee qolkaaga aad gashatid wuxuu ku keenayaa $300-400 a month. Only one AC baa kuu keenaya koronto ah.
Garowe guri waxaan ku noolahay villa ah. Hadda bishaan hadda aan hadda markaa waxaan joogaa 10 days. Hadda guri villahan ku noolahay, marawaxaduu leeyahay, AC kuma jiro. Talaagad yar baa ii taalla. Marawaxadaha iyo waktigii xoogaa kulaylaha ahaa baa lagu jiray. Marawaxadahaas iyo talaagadaa yar ee biyaha qabow la gashado, wax kale lama gashadee. Soomaaliya ma garanaysaa, wax waliba waa iska fresh. Marka waxaa la ii keenay $90, $90 baa la ii keenay. Waa guri villa ah oo yar wey. 3 bilood ka hor isla gurigaas waxaa la ii keenay $35. Waxaan isticmaalayey wixii aan isticmaalayey waktigii hadda ahaa yaan 2-3 bilood ka hor isticmaalayay. Sanadkii hore 2 bilood oo ka mid ah ama 3 bilood oo ka mid ah, marna waxaa lai keenay 120, marna waxaa lai keenay $150. AC na iguma jiro. Macnaha waxa weeye, sharikaduhu qaabka ay wax u geliyaan dadka gurigaas, guriga waa fiirinayaan. Gurigu hadduu guri yaro qurux badan yahay, kilowattkaas uu soo saaro, kilowatka uu soo saaro wax kugu qiimeyn mayaane. Waxay leeyihiin gurigan ninbaa, nin weyn baa ku nool, marka waa in percentage lagu dhuftaa. Saasay lacagta kuu fuulaysaa, garanaysaa. Dahab Company markuu yimid magaalada Garowe, ayagu igama warqabin, laakiin anigu magaalada waan ku dhex jiray, si fiican baan ugu dhex jiray. Sharikadaha magaalada Gaalkacyo, sharikadda maamusha korontada iyo sharikadda maamusha magaalada Garowe ee NECSOM la yidhaahdo, waxaan filayaa dad xataa way dhici kartaa ka mida inay fadhiyaan, iyo sharikadahan hadda tirabeelka ee Boosaaso, ilaa afar sharikadood baa maamula Boosaaso, shan haddaysan ahayn ayaa ku jira, korontadooda ku wada jirta. Walow hadda la isugu geeyey baa laigu yidhi qoladii korontadii hore ee dowladdii ka tagtay Siyaad Barre maamusha, magac ahaan la yidhi waxoo dhan hal meela keliya ha maamulaan. In la xiriiray, la wada hadlay, la yidhi qolo dalka waxaa soo gashay korontadii ka dhigaysa 0.3 iyo 0.2 iyo 0.1 iyo ya. Dalkana waxaad ogtihiin ganacsigiisu sidiisaba. 2006kii baan anoo Ingiriiska ka imid baan mar ganacsi waxaan ka bilaabay Boosaaso. Aniga iyo qolo aanu asxaab nahay baa waxaanu keennay dooni, doonyaha waaweyn ah oo shamiitahan keenna, laba markab oo shamiitaha nala ka daba keenaa. Shamiitadu markaa waxay maraysay $5, $2 baa laga dhigay. Bahashaydii oo dhagax noqotay oo bahasha ku ortay ayaanu meeshii isaga dhaqaajinay oo aanu khasaarnay, annagii oo dhan iska dhaqaaqnay. Taas wax matelkaas waxaan u keenayaa, sharikaduhu waxay ku talagelayaan monopoly bay dadka ku haystaan, deegaankana ku haystaan, guryahana. Haddeertaan dalka waxaad ogtihiin Soomaaliya siday u dhan tahay, recession baa ka jira, dhaqaale burbur baa ka jira, dhibaataa ka jirta, faamiliyadii waa noolaan la'yihiin. Guriga villada ah ee Garowe ku yaalla ee qofka danyarta ah ee aan awoodin maalintii a day inuu $2 helo, haddii bishii $50 loo keeno, ka warrama? Waa dhibaato weyn. Ninkii yidhaahda dadkaasaan u danaynayaa masaakiinta ah, bishiina waxaan ka qaadayaa $5 ama $10, kanaa wuxuu dhahayaa maya, 0.01 baan ka dhigayaa si uusan ninkaan suuqa usoo gelin. This is the fact, runtuna taas weeye. Sharikaddan markaa Dahab, waxaan isleeyahay su-aalaha dadku ay hadda idin weydiinayeen, runtii anigu waa dhegeysanayay, su-aalo legitimate weye, waana su-aalo u baahan inaad intaad qorataan aada barnaamij ka diyaarisaan, ku tala gashaan Jawaabahoodu inay idinku noqdaan jawaabo culus ee aysan idinku noqon jawaabo si fudud aad ugaga jawaabtaan. Idinku waxaad ugaga duwan tihiin sharikadaha hadda dalka ka jira ee korontada bixiya ee biyaha bixiya waa in ay qoran yihiin oo ajenda cad leeyihiin. Sidoo kale sharikaddan, sharikadihii hore, sharikadaha hore ee dalka jooga, hadda dhowr sharikadood baa ugu waaweyn Puntland sharikadaha ka shaqeeya. Korontada keliya maaha, telecommunicationka Golis baa haysata, korontadana dhowr sharikadood baa haysta, biyahana qolana waa ka la yidhaahdaa haysto isku jira, waa sharikado isu tegay ayaguna, ma garanaysaa? Kulligood nidaamka iyo shuruucda dawliga ah ee Puntland ay leedahay, institutions bay Puntland leedahay. Puntland waa dowlad, ma aha, ma garanaysaa, ii sheeg, qabiilo isu tegay oo, ma garanaysaa, ii sheegeen oday dhaqameed uu ku dhex jiro oo sharikadda iyagu la xaalaya ma aha. Nidaam dawliyahay leedahay, institutions bay leedahay, system la maray leedahay. Wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda ganacsiga, dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarado kale oo ku hawl leh mashaariicdan hadda anigu aan xusay qaarkood. Totally sharikaduhu informationka lamana wadaagaan, kumana xirna intooda badan. Sharikaddani marka waa inay noqotaa sharikad ka duwan oo nidaamka dawliga ah ee Puntland ku shaqaysa inay noqoto, institutionskaas inay dhex maraan, inay noqoto sharikad u danaysa mujtamaca danyarta ah ee jeebkoodu yaryahay. Board of directorskoodu inaysan noqonin kuwa aan la arki karin, laakiin ay noqdaan kuwa la arki karo oo qofka danyarta ah ee miskiinka ah ee magaalada Garowe guriga yar degan markii loo keeno $100 oo la yidhaahdo $100kan baad bixinaysa, haddii kale korontada oo lagaa jaraya ama waa lagu xirayaaba inta loo hanjabo la yidhaahdo, waa inuu imaan karaa xafiiska lana hadli karaa madaxda ugu sarreysa sharikaddaas. Waa inuu ka doodi karaa waxa lagu soo dallacay inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin. In fact, anigu waxaan is leeyahay sidoo kale sharikaddan waa inay caddahay cidda iska leh. Macnaha waxaan ula jeedaa cidda iska leh markaan leeyahay, ma aha qabiil, ma aha qof gaara, ma aha group gaara. Sharikadaha hadda Puntland ka dhisan ama Soomaaliya ka dhisan intooda badan qaabkaasaa lagu aasaasaa. Waxaa la yidhahdaa bulshaday u adeegayaan, hadhowna group iyo koox yar baa inta jeebka ku ritaan siday doonaan u maamusha. Dadkana waxba lagama weydiiyo, mujtamacana waxba laguma celiyo totally. Sidoo kale tayada iyo adeegga aad bixinaysaan, tayada iyo adeegga aad bixinaysaan waa inuu noqdaa mid ka duwan sharikadaha hadda ka dhisan dalka oo aydan la mid noqon. Hadday noqoto xagga, ma garanaysaa, saamiga dadka aad ka qaadaysaan, hadday tahay xagga tayada iyo korontada aad bixinaysaan, ama solar ha noqoto ama wind ha noqoto ama korontadii caadiga aad ha noqoto, qiimaha waa inuu noqdaa qiimaha aad ballan qaadeen maanta ummadda hortooda aad ka jeediseen Ilaahay hortiis. Exactly maalinta aad ku bilowdeen ilaa maalinta sharikaddaas 5 sano ama 10 sano kadib ah waa inuu ka sii hoos dhaco ma ahana uusan kor uga kicin baa loo baahan yahay. Saamaynta bulshada, sharikaddu waa inay saamayn ku yeelataa bulshada dhexdeeda. Haddii aysan saamayn ku yeelan, dee waxay noqonaysaa sharikadaha monopolyga ah ee dalka gudihiisa hadda ka jira waxba kama duwanid, waxba kama duwanid taas. Sidoo kale ajandaha iyo barnaamijka shaqo ee mustaqbalka sharikadduna waa inuu cad yahay. Waa in website-kooda marka la galo, aniga oo muwaadin ah website-kiina markaan galo, mustaqbalkiina Iyo horumarkiina iyo halka aad u socotaan 10 sano, 20 sano, 15 sano waa inaan ka arki karaa, halkaa ka akhriyi karaa. Laakiin haddii aanan arki karin, dee waa sharikad iska maxalliya, waxay noqonaysaa markaa kabacdi qof gaara uu leeyahay. Kalsoonida iyo isla xisaabtanka sharikaddu waa inay yeelataa, waa inay leedahay. Guddiyadeedu waa inay yihiin guddiyo lagu kalsoon yahay, ummadda laga soo dhex xulay, aamin ah, lagu aamini karo hantidan faraha badan ee ummadda laga qaaday. Waa inay yihiin guddiyo lala xisaabtami karo. Laakiin haddii guddigu uu noqdo guddi aan lala xisaabtami karin, waxna aan la weydiin karin, dee waa nothing. Sharikaddani waxba kama duwanaanayso kuwii hore ayagana. Waxaan isleeyahay oo aan rabaa inaan ku gunaanado qodobadaas iyo su-aalahaas dadku ay weydiiyeen sharikadda. Marka laga soo tago kabacdi, sharikaddan waxaan rajaynayaa inay tahay sharikaddii ku habboonayd deegaanada Puntland maantay in laga dhiso, inay tahay sharikad ay hadda hoggaankeeda kolley ka muuqdaan rag, dad aqoon-yahana, dad culummo ah iyo dad siyaasadda horey ugu soo jiray intuba ay ka dhex muuqdaan, bulshada noocyadeedii kala duwanaana ay ka dhex muuqdaan inay tahay ayaan u arkaa. Saamiyada ay bixinaysana inay noqdaan saamiye furan, ummadoo dhan u furan, kan ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeya intaba u furan, aysan noqonin saamiyadu laftoodu kuwa, ma garanaysaa, sida hadda example, hadda haddaan idhaahdo saami baan waxaan rabaa inaan ka gato Golis, ma heli karo. Sababta waxa weeye waa saamiyadeedu waa xiran yihiin, waana monopoly ilaa maalintii la bilaabay ilaa maantana isku sidii weeye. Haddaan idhaahdo Nexon baan rabaa inaan ka gato, ma heli karo. Tani waa inay noqotaa shirkad saamiyadeedu furan yihiin anytime, dadkana u furan yihiin ilaa ay gaarayso hadafkeeda iyo yoolalka iyo halka ay u socoto inta ay ka gaarayso. Aad baad u mahadsantihiin. Ummaddana waxaan anigu ku baraarujin lahaa dadkan ganacsatada ah ee hadda goobtan fadhiya iyo kuwa dalkii jooga iyo kuwa maqli doonaba, sharikadda Dahab Power waa tii ku habboonayd dalka inay ka saarto shaqo la'aanta, dhibaatada carruurteennii baa badaha ku daadanaysa, mashaakilkaasaa jira. Sidoo kale inay shaqadeedu ay shaqasiinteeda iyo employsiinteeda iyo dadka shaqaalaysiintoodu waa inay noqotaa barnaamij hufan oo cadaalad ah oo aan qabiil iyo reer hebel iyo abti iyo adeer iyo aan lagu keenin. Wuu noqdaa qofku qof imtixaan ku soo gala, imtixaanna ku baxa. Hadduu noqon waayo asagu, anigu intaan arkayo intaa weeye. Dahab magacyadii kale aad tiraahdeen waa bedelaynaa, laba magac baan hayaa, laakiin haddee kaas hoos baan u sheegayaa, waa nin wabenayaanahay, lacag weeye. Waa mahadsanteed.